Waxaa la maqlayaa dhawaaqa dhaqdhaqaaqa taangiyada Ruushka meel aan ka fogeyn xuduudda dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlay dadkiisa xalay waxa uu sheegay in la ogaaday xilliga uu Ruushku soo weerarayo dalka Ukraine, taas oo ah 16-ka bisha labaad, waa maalinta berri ah oo inagu soo aadan. Waxaana uu ku dhawaaqay in maalintaas uu ka dhigay maalinta midowga dadka Ukraine ay midoobi lahaayeen una midoobi lahaayeen iska caabinta Ruushka. Maraykanku waxaba uu saadaalinayaa in xilligaa ka hor Ruushku ay macquul tahay inuu weerarka soo qaado, waxaanse weli dhiman diblomaasiyadda la doonayo in lagu xaliyo arrintan. Waxaa shalay magaalada Kiev soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, kaasoo aan isagu ku dhawaaqin wixii dadka reer Ukraine ay ka sugayeen oo ahayd in uu ku dhawaaqo cunaqabatayn dhaqaale intaan dagaalku bilaaban. Waxaase uu ballan qaaday inuu arrintaas u qaadi doono magaalada Moscow oo maanta oo Talaado ah ballan kula leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo la qiyaasayo arrintaas inaana waxba kasoo naacasa caddayn, kulanka labada hogaamiyana aanan waxba kasoo bixi doonin, balse waa dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu baajin lahaa dagaal Ruushku ku qaado dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu shalay warbaahinta dalkiisa u sheegay inta aanu qaadan go-aanka kaba dambaysta ee dalka Ukraine inuu u baahan yahay inuu la kulmo laba qof oo keliya, kuwaasoo kale ah wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, kadibna uu soo saari doono go-aanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov weli wuxuu ku adkeysanayaa in si uun weli reer galbeedka loola hadli karo, laakiin madaxweynaha Putin iyo wasiirkiisa gaashaandhiggu kuma kalsoono arrintaa, waxaana ka go-an dagaal ay qaadaan. La filayaa saaka aroornimada inuu soo gaaro magaalada Moscow isku daygii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed ee lagu joojin lahaa dagaalka, waana kan uu ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jarmalku ku tegayo magaalada Moscow. Waxaa saaka la sugayaa iskudaygii ugu dambeeyey ee arrintaa lagu baajin karo, taasoo ah marka ay saaka wada kulmaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jarmalka iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo saaka wada jooga magaalada Moscow. Inkastoo dadka siyaasadda indha-indheeya ay ku tilmaamayaan kulankaasi inuu noqon doono mid dhicisooba oo aanay waxba ka soo bixin. Vladimir Putin waxaa ka go-an waa in uu Ukraine weerar ku qaado, waana uu qaadi doonaa. Mana aha Vladimir Putin nin u jilicsan inuu dhageysto reer galbeedka iyo hanjabaadahooda, mana ogolaan doono inay NATO xadkiisa kasoo agdhowaato. Haddii uu tan Ukraine ogolaado, waxaa ku xigi doona dalalka Sweden iyo Finland iyaguna inay ka qayb noqdaan NATO. Waxaynu wada ognahay dalka Turkigu inuu yahay awoodda labaad ee ugu badan ee isbahaysiga NATO. Sidaasoo ay tahay, intii dhibaatada Ukraine ay taagnayd marnaba kama hadlin madaxweynaha Turkigu arrintan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ah nin aan lagu aqoon inuu ka aamuso waxyaabaha taagan, laakiin intii uu xilka joogay Erdogan waxa uu bartay sida loola shaqeeyo Ruushka, umana arko khatar. Intii uu xilka hayay waxa uu kasoo iibsaday hub reer galbeedku oo uu ka tirsan yahay ay u diideen. Sidoo kale waxa uu ka iibiyaa tiknoolajiyad ay Ruushku u baahan yihiin. Reer galbeedku waxay cadaadis ku saareen Erdogan in uu ka hadlo Ruushkana ku tilmaamay inuu yahay dhibwade, taasoo aan marnaba lagu cadaadin karin. Waxaase uu hiilo afka ah tusay dowladda Ukraine oo ku tilmaamay in dhulkeedu uu yahay mid sugan oo aan la ankiri karin. Maalmo ka hor waxaa magaalada Ankara yimid madaxweynaha dalka Ukraine, kaasoo garab weydiistay Turkiga, waxaana uu ka iibiyey dhowr daroon iyo xoogaa hub ah. Tan waa sababta ugu weyn ee sababtay dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Markii la asaasay isbahaysiga militari ee NATO, wixii ka dambeeyey wuxuu kusii fidayay Yurubta Bari ilaa 2020-kii, waxaana uu gaaray xuduudda dalka Ruushka. Markii ay dalalka Baltiga la yidhaahdo Latvia, Estonia ay ku biireen NATO. Taas waa waxa ka caraysiiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa hore u jiray heshiis ah inaanay NATO iyo Ruushku xad yeelan karin, heshiiskaasoo la kala saxiixday bilowgii 90-meeyadii, markii dowladdii ugu dambeysay oo Midowga Sofiyeeti meesha ay ka baxday, hogaamiyahana uu ka ahaa Mikhail Gorbachev. Ruushku haddii uu ogolaado inay Ukraine ku darsadaan, waxay khatar ku tahay amnigiisa gudaha ah.
Gantaalada reer galbeedka waxaa lasoo dhigayaa meel u jirta wax daqiiqada ah. Halkan maabkan waxaynu ku arkaynaa ciidamada Ruushku si ay ugu hareereysan yihiin dalka Ukraine. 130,000 oo ciidan ah ayaa ku wareegsan, waxayna ay sugayaan amarka madaxweynahooda oo keliya.